Xulkii England ha ayaa caawa say tahay u wacdareeyey. Harry Kane ahay ninkaasna wacdaro weyn ayuu wacdareeyey. Oo Anthony Gordon oo isna wacdareeyey, reer Barcelona ay ku farxeen wacdarahaasi. Sidoo kale saaxib, muuqaalka waxaan soo eegi doonaa Joan Laporta oo si toos uga hadlay ninka Julian Alvarez. Sidoo kale waxaan war weyn kaaga hayaa Sandro Tonali iyo kubirisiisa kooxda Tottenham ee Nottingham Forest oo la soo wareegtay tababaro cusub. Yow noqon kara tababarahaas? Muuqaalka ayaa raab saaxib inaan kula wadaago. Camavinga ay kooxda Real Madrid u sheegtay inaysan diyaar u ahayn inuu la sii joogo, ayna u direen ama dalab ay u gudbiyeen koox weyn oo kuwa ay isle kooxdaasi. Muuqaalkan saaxib ayaan rabaa inaan kula faahfaahino kooxda Newcastle United oo la soo wareegtay ciyaaryahan cusub. Saaxib, wararkii u dhimay suuqa ayaan saaxib muuqaalka soo eegi doonaa. YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share garay, like share-tana ha ka hilmaam saaxib oo nagu taageera. Hadda YouTube subscribe ku hena, subscribe soo dhaho. Xulkii England ayaa caawa wacdareeyey, weliba sayta ayuu u wacdareeyey. Mar ayay xulka England lagu dhegay oo 2-1, markii 1-0 looga hormaray, 80 iyo xooga ayay goosha koowaad keeneen, taasoo ka dhigtay 75 daqiiq ayay goosha koowaad keeneen. Marka Harry Kane ninka ahay ayaa aad iyo aad u wacdariyey xalay, weliba si cajiiba ayuu u wacdariyey. Laba gool ayuuna ka dhaliyey xul kooxda. Hal gool ay kala hormareen, 75-tii ayuu gool koowaad ka keenay, 86 daqiiqana goolka labaad ayuu ka dhaliyey Harry Kane, taasoo ka dhigtay in ciyaarta 2-1 ku dhamaato. Ar Africa, ar Africa, ar Africa, meel xunay, meel xunay saaxiib, ee niyadda kugu jebinay. Saa is leeda Africa waa badinaysaan, waa badinaysaa, waa badinaya. Meesha u dambaysa 75 daqiiqa hal gool ay difaacanayeen. Intaas xitaa gool lama ku dareen. Marka hal gool dhalasha daafic ku aruureen, hal gool ma qaadinaya. Hal mar dambe hal gool ay ku tuureen target ahay, laba bis, laba gool target bis sameeyeen 90 daqiiqo ciyaarta. Marka halka gool ay ka dhashay, goolka dambe mar dambe ay sameeyeen, laakiin intaas oo dhan ilaa laba gool laga dhelay, hal gool kale on target ma ay sameynin. Maanta oo dhan markii goolka laga dhashay daafic ay ku aruureen. Marka ninka Harry Kane ahay, ninkan wacdaro ayuu sameynayaa. Wuxuu u socdaa rikoorro waaweyn ayuu rabaa inuu jebiyo. Hadda ninka kubadda cagta ugu World Cup ugu goolasha badan waa ninka Lionel Andres Messi. Kylian Mbappe ayaa ku xiga. Marka saaxiibu, ninkan caadi ma ahan. War Mbappe caadi ma ahan. War Mbappe ninka kubadda cagta World Cupka ninka ugu goolasha badnaan doona taariikhda ogaan doonta waa Kylian Mbappe, sababtoo ah Messi ayaaba hadda, Messi sanadkan ugu dambeysa, ninkan sanado dambe waa soo noqon doonaa. Kylian Mbappe labada sano ama 3 sano, saddexda World Cup soo aadan laba kamid a waa soo noqonaa, shaki ma lahan. Marka hadda wuxuu u socdaa ninka ugu sarreeya u socdaa 18 gool ay Messi hal gool ayuu ka hooseeyaa. Marka Messi ayaa 19, Messi World Cupkan ayaa ugu dambeysa. Marka Master World Cup waaye kubadda cagta. Maxaan arkay kuwa oo soo qoray dhahay Master Champions League waa Ronaldo, Master World Cupna waa Kylian Mbappe, Master Footballna waa Messi. Marka waxay leeyihiin Messi wax walba ayuu kubadda cagta ka qabsaday, waa Master Football. Master Champions League-na waa ninka Cristiano Ronaldo, cid ku haysta ma lahan markii la soo gaaro isreebka. Sidoo kale knock outka markii la soo gaaro World Cupka, ninka ugu fiican oo ugu wanaagsan waa Kylian Mbappe. Isreebka nin ka kalo dhali badan ma jiro. Marka waxaa leeyahay Master World Cup waa ninka ah Kylian Mbappe. Messina waxay ku tilmaameen Master Football, halka lagu tilmaamay ninka Cristiano Ronaldo Master World Cup, Mr Champions League. Marka ninkan isagaa qabsan doona gool dhalinta. Ninka ugu dhow kula soo tartami doona waa ninka Harry Kane. Xalay markuu laba gool dhaliyay, wuxuu ka kormaray Fontaine iyo wuxuu ka kormaray iyo Bale oo 12, 13 haysta. Hadda Harry Kane wuxuu haystaa 13 gool, taasoo ka dhigan inuu Kylian Mbappe ka hooseeyo keliya afar gool oo ka hooseeyo afar gool, shan gool ka hooseeyo, taasoo ka dhigan shan gool oo kamid ah in labada nin ay ku tartami doonto Messi, Kylian Mbappe, Harry Kane. Labada soo socota, labada World Cup soo socota waa imaan doonaan. Marka England markaan meel fiican, marka waxay isku aadan yihiin Mexico isku aadan yihiin. Waa ninkaas banaanka u yaallaa. Nimankan semifinalkooda ma xuma, semifinalkooda nimankan ma xuma. Marka waxay isku aadi doonaan Mexico ay isku aadayaan. Mexico wax weyn maaha. Brazil ugu dhow. Haddii Norway kasoo gudubto, ay kasoo gudubto Brazil, haddii kasoo gudubto Norway, Brazil ayay ugu dhow. Markaasna kadibna is arki doonaan semifinalka, ay is arki doonaan Argentina, waa hadday kasoo baxdo kuwaan. Marka hadda waxaa isku beegan Morocco iyo Mexico, Morocco iyo Canada. Faransa weli ma ciyaarintaas.
Ha, Faransiiska waxaa isku eegan Sweden uba kasoo gudbamo. Ha, waxaa isku beegan Faransiiska iyo Uruguay isku eegan. Sidoo kale waxaa isku beegan Norway iyo Brazil, Mexico iyo England, Morocco iyo nin kale Canada. Marka kulanka soo socda markay ciyaaraan England iyo Mexico ciyaaraan, Canada iyo Morocco ciyaaraanna, saas laba qayb oo martigeliyaasha ayaa laga rabaa inay ka haraan World Cup-ka. Markaas waxay noqon doontaa England iyo Brazil ayaa afka isdari doona. Waa haddii England kasoo gudubto, Mexico kasoo gudubto, Brazil ay kasoo gudubto Norway. Marka Norway tabar badan ma hayso, Brazil xitaa iyaduna waa tabar badan iyaduna ma hayso. Marka laba kala awood badna. Marka waa la hayaa. Marka saaxiibayaal, World Cup halkaas ayuu marayaa. Ninka ay Harry Kane 13 gool ayuu haystaa, Kylian Mbappe 18 gool. Marka labada nin uu usoo sula tartami doona gooldhaliyaha ugu sarreeya World Cup-ka waa Kylian Mbappe iyo Harry Kane, sababta ragga kale waa fadhiisteen. Valente waa fadhiistay, Bale waa fadhiistay, Muller waa fadhiistay, Ronaldo Nazario waa fadhiistay, Klose waa fadhiistay, Messi sanadkan ugu dambeysa. Marka labadaas nin ayaa ugu dhow wax ku tartami doona gool dhalinta ugu sarreeya World Cup. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Anthony Gordon ahay ayaa caawa wacdareeyey kadib markuu laba gool caawiyey, taasoo ka dhigan in ay taageerayaasha reer Barcelona oo ka xumaa ninka Anthony Gordon ahay oo dhahay Anthony Gordon Ingiriiska waxba kuma hayo, inkastoo aanan laba gool caawiye uusan wax weyn sameynin. Laba gool caawiya sax, wax macaan sameeyey, laakiin qaab ciyaareed oo la dhihi karo ama garab waaliyo oo laga baqayo ma ahayn. Banooniga dib u soo celinayay wax hadda mataqaana la dhaho. Labada gool uu caawiyey, laba gooloo midna uu tiki qaaday iyo mid uu dhex dusay maayo. Ninkan garab uu laga baqayo ma ahayn, ma ku arkin garab oo waaliyo lele war ninkan argagax waay oo soo galaya sidii Vini oo kale ama raggaas oo kale, nin laga cabsanayo ciyaaryaha oo difaacyo toos soo galaya ma ku arkin. Ciyaaryahan iska macquul, iska caadi iska ahaa. Marka waa wacday xala, laba gool ayuu dhaliyey 75 gool, 75 daqiiqo gool uu caawiyey, 86diina gool kale ayuu caawiyey. Waa labada gool oo ka caawiyey in England ay ka badiso xulka Congo. Marka weliba waxaa lasoo gelshay daqiiqadii 65aad lasoo gelshay, 25 daqiiqo bisa laba gool ugu caawiyey. Arrimihii markaas markaa fiirsan xoogaa waxaa ma ka fuqeysaa ninka Gordon ah waa wacdir, laba gool caawiyey. Reer Barcelona taageerayaasha waa farxayaan taas. Marka saaxiibayaal, halkaas ay England xeerka maraysaa oo ninka Gordon oo wacdareeyey isla laba gool caawi iyo Harry Kane oo labada goolba asagoo dhaliyey ayay ku badas 2-1 ku aga badiyeen Congo. Saas ayayna Congo uga hartay World Cup. Waxay noqonaysaa xulkii afaraad ee ka haraya World Cup-ka. Tunisia waan ogeynay, South Africa kan iyo xul kaloo shala haraya Ivory Coast. Saas ayay afar xul aga haray World Cup-ka. Marka lix baa hadda soo hartay, kuwa kalena waa lagu soo dabadari doonaa mar dhow. Warka ugu dhow oo soo hari doona waa Morocco. Kuwan kale hadda ku harana ayna maqal mar dhow arki doonta ayuu leeyahay waa la diray bis. Waxa kusoo hari doona meeshaasi waa Morocco, inta kale waa lasoo diri doonaa, mid midaa loo soo diri doonaa. Leexaad iyo xaafadiina waa taqaaniin aada. Sidoo kale Joan Laporta ayaa wuxuu ka hadlay arrinka Julian Alvarez, si dhab uga hadlay. Waxa uu sheegay in rabitaankooda uu cad yahay. Waxa uu sheegay in uu doonayo kooxda ciyaaryahanka ay doonayso kooxdu. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinka Atletico Madrid. Waxa uu si cad u sheegay in ay u direen dalab rasmiya. Waxuuna ognahay ciyaaryahanku inuu muddo dheer doonayay inuu ku biiro kooxda Barcelona tan iyo xilligii uu joogo kooxda Manchester City, balse wuxuu sheegay inaan ixtiraamayno kooxda Atletico Madrid. Waxa uu sheegay inaan la hadalnay madaxweynaha kooxda in u dirna dalabkeena, balse Atletico Madrid waxa ay noo sheegeen inaysan qorsheyneynin inay iibiyaan Julian Alvarez. Markaan weydiinay sababta, wuxuu nagu sheegay yidhi inaysan haysan bedel ku fiican ama bedel fiican oo weeraryahana oo noo bedeli kara isaga. Waxa uu intaas raaciyey haddii ay helaan bedel ku habboon, macnaha markaas inta u sheegay ayuu yidhi haddii ay helaan bedel ku habboon, waxa ayna aan u gudbi doonaa ama miiska saari doonaa dalabkeena, waxaana doonaynaa inaan ciyaaryahanka aynu kala wareegno. Marka wuxuu sheegay in aan inagu doonayno, laakiin sababta waxay ku sheegeen inaysan helin ciyaaryahanka bedelkiisa. Anagu waan u sheegnay, waan weydiisanay ciyaaryahanka inaga gadaan, laakiin waxay dhaheen ma iibinayno. Markaan weydiinay sababtan, waxay nagu sheegeen inaanan iibin doonin ciyaaryahankan. Sababtu waxa waxay dhaheen in aanan haysanin bedelka ciyaaryahankan, balse haddii aan haynin bedelka ciyaaryahankan waan idinka iibin doonaa ayay nagu dhaheen oo laleeyahay. Laakiin ilaa hadda wax bedelo ciyaaryahanka noo bedelayo ma haysano, mana inka iibeyno. Saas waa ay leeyihiin kooxda Atletico Madrid oo Joan Laporta uu ka hadla arrinka Julian Alvarez.
Ciyaaryahanka ahay Sandro Tonali ayaa ku biiray kooxda Tottenham, weliba qiimo gaaraya 100 milyan. Warniyo Tottenham waa soo dhigatay. Marka 100 milyan ayay kula wareegtay kooxda Tottenham ninka ahay Sandro Tonali. Newcastle United ayaa isna heshiis la gaartay oo ay kala wareegeen, cafan, waxaan ka wadaa Newcastle United iyo kooxda ayaa ka heshiiyey lacag dhan 92 milyan iyo bar ayay kula wareegeen, iyo 7.5 milyan ayay heshiis ugunooyin ayaa lagu daray. Marka waxay aqbashay Newcastle United dalabkaas dhan 100-ka milyan, waxayna saas kula wareegtay kooxda Tottenham Sandro Tonali. Sidoo kale kooxda Nottingham Forest ayaa la wareegtay tababaraheeda Oliver Glasner oo noqonaya tababaraha cusub ee kooxda. Wuxuu u bedelayaa tababarihii hore ee kooxda. Marka hadda waxaa shaqada hadda laga celiyey, hadda waxaa leeyahay tababaraha cusub ay hadda ku dhawaa la wareegeen. Waxa uu noqon doonaa tababaraha cusub Oliver. Marka uu noqon doonaa tababaraha cusub ee kooxda Nottingham Forest. Marka Nottingham Forest season hore way fiicnaa, laakiin seasonka dambe waa ka wareertay. Seasonka dambe aad iyo aad uga wareertay, laakiin seasonkii hore aad u cadarenaysay. Marka seasonka dambe waa ay ka wareertay kooxda. Ninkan waxaa la yidhaha xagga iyo wuxuu maray kooxda ma Nottingham Forest ayuu tababar u noqon doonaa Oliver. Sida kooxda Real Madrid ayaa waxay usoo bandhigtay ninkii ay Camavinga kooxda Manchester City, waxaana nimayow ninkan waa in anfaca dadkii Man City ee ciyaaryahankan gata. Man City ayuu waxaa la leeyahay way doonayaan ciyaaryahanka, waxa ayna u sheegeen inay raadinayaan ciyaaryahan khad dhexa ah, inkastoo ay la soo wareegeen ninka la yidhahdo kii oo hadda ay la soo wareegeen ciyaaryahanka oo kii hadda magaciisa waxuu ahay ay la soo wareegeen haddeertaan oo ahay magaciisa, waa magaciisa iga baqan kaas, Elliot Anderson. Elliot Anderson marka ay hadda la soo wareegeen, hadda waxaa leeyahay ciyaaryahan khad dhex oo kale rabaa inay ku xoojiyaan, inkastoo Ayub Bouaddi doonayaan, haddana ninkan ayay isna waxaa laleeyahay laga yaabo inay la soo wareegaan. Real Madrid ayaa usoo bandhigtay nimankan waa idin anfacan, anaguna waa ka maarnay, bal diyaar ma utihin inaad qaadatiin ayay ku dheheen. Ayaguna waxay leeyihiin anaguna Man City ilaa hadda waxay raadinaysaa ciyaaryahan qadaxa oo ka fiican kan, laakiin Camavinga waa laga fiican yahay. Camavinga waa kooxo waaweyn, kooxo kaloo anfaca Man City oo kale xoogaa waa ka laga habooyin, ciyaaryahano kaloo ka fiican ayay rabaa inay raadso qadaxa. Laakiin ninkan hadda waxa usoo bandhigtay kooxda Real Madrid, waxayna leeyihiin inay rabaan inay iibiyaan. Waxay rabaan sababta Real Madrid waxay rabaan inay ciyaartoy badan ay suuqa geliyaan si ay usoo iibsadaan ama ay lacag ugu helaan dalabka ay doonayaan ciyaaryahanada ay doonayaan ay qarash ama lacag ugu helaan ay doonayaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxda Newcastle United ayaa heshiis la gaartay nin lagu magacaabo ama laba wareegtaba Bazomana, hay'ada Bazomana war Newcastle lama kasaa waaye ugu magaciisa haddaan qalda ha ku qabsanin. Qiimihiisa waxaa lagu magacaabay 42 bilyan, toos ayuu la wareegeen, 28 jir waaye. Marka Newcastle United sanadka aad isku soo dhisaysa, ninkan hadda way la wareegeen. Marka inkastoo ciyaaryahanada ay fasaxeen, laakiin haddana lacagihii ay ciyaaryahanada ku fasaxeen ay rabeen isku soo dhisaan. Marka ninkan ayay la wareegeen oo u ciyaarayay oo 20 jirka ay la wareegeen, lacag 42 milyan ayayna kula soo wareegeen. Marka saaxiibayaal, wixii kor soo kora muuqaalada isku eegi doonaa. Macsalaame.